Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaad i maqlaysaanba. Muuqaalkan waa muuqaal xasaasi ah. Waxaan kaga hadli doonaa amniga magaalada Muqdisho oo gacanta ka baxay, digniino waaweyn oo ay soo dirtay dowladda Maraykanka, iyo duqeymo tirabeel ah oo caawa saacadihii ugu dambeeyey iyo fiidkii horeba magaalada Muqdisho meelo kala duwan markaasi ku dhacay iyo xogaha kasoo baxaya. Arrimahan oo imaanaya saacad ka hor waqti uu Mahad Salaad uu markaasi iska wareejiyey xilkii hay-adda nabad sugidda oo markaas Sanbaloolshe markaa lagu wareejiyey. Maxaa isku soo beegaya? Arrintaasaynu muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad i maqlaysaanba. Wixii hadda ka dambeeya waxaynu isku dayi doonaa inaynu samayno muuqaalo, maxaa la yidhahdaa, daily ah, ama ugu yaraan labadii maalimoodba hal ama laba muuqaal inaynu markaasi aynu samayno. Saddex baynu u qaybin doonaa muuqaalada aan halkan kusoo gudbin doono wixii maanta ka dambeeya. Qayb waxaan ka dhigi doonaa investigationo la xiriira waxyaalaha dadka markaa ka qarsoon oo aan soo qufi doono. Qayb kale waxaan ka dhigi doonaa update-ka wararka ugu dambeeyey, sida hadda muuqaalkan aan dubayo oo kaleeto, iyo falanqaynta arrimaha siyaasadda, bal inaan gorfayno oon rogrogno, kabacdina aan calaanjino oo wixii kasoo bixi karaya markaan ummadda u sheegno. Saddexdaa qaybood baan u qaybin doonaa wixii maanta ka dambeeya. Soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysaanba. Dhanka kaleeto, haddii aad ku cusubtihiin YouTube-ka, fadlan subscribe gareeya, like saara, lana wadaaga asxaabtiina. Wixii wiigan ka dambeeyana muuqaalada YouTube-ka dhanka Facebookana way imaan doonaan oo Facebookgaygu wuu soo laaban doonaa wixii asbuucan ka dambeeya. Taana waa notice wey. Intaa wixii ka dambeeya waxaan doonayaa bal inaan sidii ay wax u kala horhoreeyaan inaan bal idiin sheegay, si aad u fahantaan bal wixii dhacay iyo waxa laga fili karayo iyo saameyntii marka ay yeesheen dhacdooyinkii dhacay. Xilli hore barqanimadii ah markii ay Soomaaliya ay ka ahayd maalintii shalay ahayd, anigu weli maanta ii taha fiidkii baan joogaa dalka Maraykanka. Barqanimadii saaka markay Muqdisho ay ka ahayd ayaa waxaa xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka markaa ku kala wareegay Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe oo markaa ah ninka lagu bedelayo. Markii ay kala wareegeen wax yar kadib ayaa waxaa soo dhacday runtii digniin culus oo la yaab leh. Waxaa soo dirtay dowladda Maraykanka, ayadoo markaasi ka digtay inay qaraxyo iyo weeraro iyo duqeymaba ay suurtagal tahay in ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Shaqaalaheedii ka shaqaynayay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdishona gebi ahaanba markaasi waa la kansalaa. Bal waxaynu ka bilaabaynaa bal maxay safaaradda Maraykanka iyo dowladda Maraykanka marka ay soo saareen, bal xogtii ay soo saareen aynu marka hore fiirino. Waraaqdan ad arkaysaan ayay soo saartay dowladda Maraykanka, waxaana ay waraaqdan ka soo baxday safaaradda ay Maraykanku ku leeyihiin dalkaasi Kenya, magaalada Nairobi. Waxyaalaha ku qornaa waxaa ka mid ahaa: safaaradda Maraykanka ee magaalada Nairobi ayaa heshay xogo ku saabsan hanjabaado ee markaasi loo jeedinayo goobo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, sida garoonka Aadan Cadde. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada shaqaalaha safaaradda Maraykanka waa la joojiyey Talaadada berri ah oo ay maanta Soomaaliya ka tahay ama 9-ka bisha. Intaa waxaa dheer, digniintan waxay ahayd nooca loo yaqaano level 4-ka, nooca loo yaqaano ayay ahayd. Level 4-ku marka waa digniinta ugu sarreysa oo safaaradda Maraykanku ay u dirto shaqaalaheeda iyo citizenka Maraykanka. Level 4-ku marka macnaheedu waxaa weeye do not travel, ma bixi kartaan, ma dhaqdhaqaaqi kartaan weeye. Sidaa daraaddeed marka waxyaalaha kaleeto aad arkaysaan inay u direen Maraykanka dadkooda ayaa waxaa ka mid ah inay dadku ay sameeyaan, maxaa la yidhaahdaa, feejignaan ay sameeyaan haddii ay markaasi ay Soomaaliya ay joogaanba, iyo inay dib u inay fiiriyaan amnigooda markaas shaksiga ah oo ay si fiican u qorsheeyaan oo meelaha iska fiiriyaan. Waxay kaloo sheegeen inay markaasi dad ay aaminayaan oo ay ku kalsoon yihiin oo keliya ay u sheegaan dhaqaaqyadooda iyo safarradooda ay dalka ku tagayaan iyo arrimo kaloo tiro badan. Digniintaasi markii ay timaaday ayaa sidaan xoogaha ku helayo waxaa bilowday dhaqdhaqaaq kala duwan. Dad aad u tiro badan ayaa gelinkii dambe ee shalay ama aniga maanta ii ahayd ayaa xaalana ka baxay ama dalka isaga baxay oo diyaarada baxay markaasi raacay oo Nairobi meelo kala duwan aaday. Diyaarado kaleeto oo ayagu doonayay inay Xamar ku degaan ayaa kala wareegay, halka diyaarado kala duwan oo badan markaasi la kansalay inay maalinta beriya ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Baaritaan aan ku sameeyey website-yada ay leeyihiin shirkadahaasi ayaa waxaan kusoo ogaaday Tani waa diyaaradda Turkey Airways oo maalinta berriya imaan lahayd magaalada Muqdisho oo markaasi kansashay flightkeeda. Midaanina waa Ethiopian Airways oo ayaduna maalinta berriya imaan lahayd ama isla maanta imaan lahayd oo ayaduna kansashay. Waxaa kaloo jira dhowr diyaaradood oo ayaguna markaasi imaan lahaa oo laabtay, mid dhanka Jabuuti ka imaanaysa iyo diyaarado kale. Waxaa oo dhan marka waxay muujinayaan digniinta Maraykanku uu soo saaray iyo culayska ay leedahay. Kadib markii ay digniintii soo baxday, safaradiina la kansalay, cabsina ay jirto, caawa fiidkii magaalada Muqdisho waxaa ka biloobmay hoobiyaal culculus oo meelo kala duwan markaa la beegsanayo. Meesha ugu horreysa oo la beegsaday waa Villa Soomaaliya. Dhanka kaleeto Xalane waxaa ku dhacay baa la yiri ilaa iyo toddoba kale ayaa ku dhacay, sida shaqaale ka shaqeeya ee Xalane ay markaasi ay xaqiijiyeen. Waxaa intaa dheer dhowr hoobiye oo kale ayaa magaalada ku dhacday oo mid ka mid ah aan markaa muuqaalkiisa aan helay oo halkan aad ka arkaysaan sida uu markaa dhulka u gooyey. Intaasi markaa waa dhacdooyinkii dhacay iyo safaaradda Maraykanka wixii ay sheegtay oo practical ah oo aynu markaa aragnay. Waxaa marka isweydiin mudan marka oo aan rabnaa inaan bal xoogaa yaro analysis aan bal ku sameeyo, maxaa isku soo beegay xil wareejinta Mahad iyo digniinta Maraykan iyo duqaymahan iyo kala cararkan? Maxaa isku soo beegay? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxaa intaasi dheer oo runtii ayaduna la yaab le waxay tahay, maalmihii lasoo dhaafay xooga la sheegayey in dhowr qof oo uu Mahad ku dhex daray hay-adda nabad sugidda ay ahaayeen niman Al-Shabaabnimo u xiran baa lagu dhex daray baa la yidhi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Su-aasha halkaa ka imaanaysana waxay tahay, ma raggii Mahad uu meesha kusoo gurayey ee Al-Shabaabka ahaa ayaa ka gadooday in markaa Mahad meesha uu ka tago oo caro iyo inay qasaan magaalada oo dhan burburiyaan ayay go'aansadeen? Cid garan kartaa ma jirto. Waxay arrintaan muujinaysaa marka si guud markii aad u fiiriso sida amnigii magaalada uu gacanta oga baxay, sida ay diyaaradihii caalamka oga kala cararayaan iyo sida ay suurtagal u tahay in dadkii joogay magaalada Muqdisho ee ajaaniibta ahaa ee safaaradaha ku lahaa iyo diyaaradihii cid imaataa aysan jirin ayaad arkaysaa. Ninkii marka loogu yeerayay dal xoreeye, maanta meesha la isku haysto oo hareereysan, afarta dhinacna ka hareereysan, waa magaalada Muqdisho gudaheedana aad arkaysaan waxaasoo hoobiye ah ay kusoo dhacayaan. Waxaan soo xasuustay hadal uu dhowaan yiri Fahad Yaasiin oo ahaa haddii la isku dayo in ummadda la kala qaybiyo, waxaa ka dhalan doonta in Al-Shabaabku ay inta xoogeystaan ay magaalada iyo dalka la wareegaan. Waxaad moodaa marka hadalkii Fahad uu asbuuc ka hor uu sheegay inuu maanta taagan yahay ayaa moodaa siday xaaladdu tahay. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga aan ugu sheego, ugu baaqo, maalinta 9-ka bisha ah oo maanta ay tahay, joojiya dhaqdhaqaaqaad magaalada ku aadaysaan. Magaaladoo dhan waa laga cabsanayaa, magaalada oo dhan qaraxyo iyo balaaya ku jiraan laleeyahay, cabsi xoog laha taagan. Xalaytan wixii ka dhacay magaalada waad ogeydeen. Yareeya dhaqdhaqaaqa, guryihiina jooga ilaa iyo amar dambe oo xaaladdu ay ka degto. Xataa ciidda haddii la gaaro, yareeya dhaqdhaqaaqyada si markaasi badqabkiina iyo naftiina markaa ay u badbaad noqoto ama aad mataqaanaa u badbaadaan. Waa maxay aragtida idinkaga aadan aad commenti igula wadaagaysaan ee xaaladda dalka uu galay markaa idinkaga muuqata iyo sida looga bixin karayo? Bal aragtidina soo gudbiya. Aad baan idin salaamaya. Dalka Allah badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.